Waxaan ku suganahay taalada shuhadada ee bartamaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkan caawa waxaa ka jirta saxmad badan, waxaana maraya boqolaal ka mid ah gaadiidka dadweynaha ee markaasi ku sugan ama ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxayna dadweynahan u diyaargaroobayaan soo dhoweynta wafuud sare ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo inay halkan soo gaaraan maalmaha soo aadan. Shacabkani sidoo kale waxay ku faraxsan in la gaaray xilligii loo aqoonsan lahay shacabkii keenay midnimada gobolada Soomaaliya kadib burburkii iyo gooni istaagii Somaliland. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa u baxday naanaysta ah guriga ama hoyga midnimada Soomaaliya kadib dagaaladii dhiigga badan ku daateen ee ka dhacay magaaladan 8 biloodna halkan ay duqeynta ku socotay. Waxaa halkan ka muuqda waa taalada lagu magacaabo taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood, waxayna matalaysaa astaana u tahay dadkii faraha badnaa ee ku dhintay magaaladan xilligii ay socdeen duqeynta xoogganada ee Somaliland halkan ka geysatay. Halkan waxaa iiga muuqanaya boor iyana lagu xasuusanayo taliska qaybta shanaad taliyo hogaamin jiray oo lagu oran jiray ama lagu magacaabi jiray Saciid Shiil. Halka isna ka dambeeya waxaa ku qoran nin dhalinyaro ah magaciisa oo lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Xirsi, oo ahay ninkii taaladan isaga oo calanka ama markaasi saaraya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay Somaliland dishay ama ay markaasi ku dhufatay, sida dadka deegaanka inoo sheegeen, qoriga dhishiikaha xabad ka dhacday. Magaalada Laascaanood dadku waxay sheegayaan inaysan ku khasaarin dhiiggii ay daadiyeen, islamarkaana ay markaasi ka faa'iideen wadaniyad iyo midnimo 8dii bilood ay Somaliland halkan ku garaacaysay madaafiicda culus. Magaaladan waxaa markaasi hadda dareemaysaa inay ka miro dhalisay dadaalkii xooggan ay u gashay ka miro dhalinta iyo dib isugu soo celinta dowladdii Soomaaliya ay goonistaaggu ku dhex dhawaaqeen ama markaasi ay goonistaaga ay uga dhawaaqday Somaliland. Waxaa halkan ku sugan ciidamada booliiska maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo gaaf wareegaya hareeraha wadadan muhiimka ah ee dhex marta magaalada Laascaanood, iyagoo ilaalinaya ammaanka shacabka iyo kan gaadiidka, isagoo kan dadweynaha martida ah ee halkan soo gaaray. Madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo caawa markaasi kulan la qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay soo dhammaatay xilligii markaasi ay Somaliland sheegi jirtay gobollada Sool ama gobolkan Sool, gaar ahaan magaaladan muhiimka ah ee Laascaanood. Waxaana uu tilmaamay in Laascaanood ay tahay xarunta midnimada ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaaladu caawa waxaa laga dareemayaa inay tahay mid uu ku soo wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha anirada saraakiisha ugu sareysa ciidamada qalabka sida nabad sugidda, booliiska iyo kuwa markaas hogaaminaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna magaalo u diyaar garoobaysaa soo dhaweynta saraakiishaasi iyo sidoo kale wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filaya in magaaladan ay soo gaaraan madaxda dowladda ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaase aan la sugayn inay shirkan iyo caleemasaarka yimaadaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dadkan ay heb ahaan isxigaan, taasi dadka deegaanku ay isweydiinaan sababta Puntland iyo Jubbaland hoggaankooda oo ay heb ahaan isxigaan aysan uga soo qaybgelaynin caleemasaarka iyo farxadda reer waqooyi bari Soomaaliya. Waxaan ahay Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV ayaad iga daawanaysaan. Wixii war ee ka soo kordha Laascaanood halkan ayaad ka daawan doontaan.